Kulanti wacan oo wanaagsan daawaday, halkan waa madasha wararka. Qodobada warkaad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doonna waxaa qayb ka noqonaya xooga culus oo ka soo baxaya xubno ka tirsan kooxda Shabaab oo lagu qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir oo tibaaxay howlgallo culus oo gudaha Muqdisho laga sameeyey kadib in gacanta lagu soo dhigay xubnahaas, sidaas oo kalena lala wareegay guri ay ka deganayeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Maamulku waxa uu tibaaxay xubnihii ugu badnaa ee kooxda xilligan inay kusoo qulqulayaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, foojignaan dheeraad ahna la geliyay ciidanka ka howlgala Muqdisho. Guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi la xiriira ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Qodobada kale ee warkayaga aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doonna waxaa qayb ka noqonaya ciidamo culus oo lagu diyaariyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ciidankan waxa ay noqonayaan kuwii dib u xoreyn lahaa deegaano dhowra oo ay qayb ka yihiin Ceelbuur, Ceeldheer, Galhareeri, Galcad, Masagawaa, Ruunirgood iyo deegaano dhowra oo dhaca gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galguduud. Guud ahaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ciidan ee soconaya ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Sidaas oo kale qodobada waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu qaaday tillaabo inta badan la mahdiyey kadib markii uu booqasho ku gaaray qoyskii dhowaan wiilkii qaraxa isaga lagu soo weeraray isku dhigay. Waxaan kuu soo gudbin doonaa xogo dahsoon oo arrinkaasi ku jira iyo booqashada uu madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ku booqday qoyskii Mujaahid Axmed Fiiqane. Guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaas la xiriira ayaan daawan doonaa. Haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube, aan ku xasuusiyey in aad markaasi subscribe saarto, muuqaalkana like aad dhahda, qaybta hoosene markaas commentiga aad noogu reebta si aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyadka halkan aan idinkugu soo gudbinno. Markanna ugu horeyn aan warkayaga ku bilownay daawade. Maamulka gobolka Banaadir ayaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ka wada howlgallo culus oo amniga lagu xaqiijinayo kadib laamaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya marka ay tibaaxeen xubnihii ugu badnaa ee ka tirsan kooxda Shabaab inay soo galeen gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Laamaha ammaanka gobolka Banaadir muddooyinkii aynu kasoo gudubnay waxay wadeen howlgallo culus oo amniga lagu xaqiijinayo. Guddoomiyaha degmada Yaaqshiid waxa uu faahfaahin ka bixiyo howlgallo lagu soo qabtay xubno ka tirsan kooxda Shabaab, kuwaas oo qorsheynayay falal liddi ku ah amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xubnaha lasoo qabtay waxa uu ku sheegay in markaas xilligii ay ciidamada ammaanka qabanayeen uu bambo markaas ku tuurayay waaxda Suuqbacaad ee degmada Yaaqshiid. Waxa uuna sidaas oo kale sheegay markaas xubintan iyo xubno kale oo kooxda ka tirsan in sifo baalmarshan shuruudihii loo dejiyey guryaha kirada ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho in markaas ay guri kira ah kaga degeen Muqdisho, islamarkaasna ay kasoo abaabuli jireen inta badan falal liddi ku ah amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxa uu guddoomiyuhu tibaaxay in ay tageen gurigii ay deganaayeen xubnahaas ka tirsan kooxda, lana sheegay in markaan xubnahan ay gurigaasi ku degeen sifo baalmarsan sharciga diiwaangelinka qofka marka guriga uu kiriisanayo. Waxa uuna sidaas oo kale digniin u diray dhammaan milkiilayaasha guryaha degmada Yaaqshiid, isaga oo sheegay in tillaabo sharciga waafaqsan laga qaadayo milkiilihii markaas si mas-uuliyad darro ah sameeyey islamarkaasna gurigiisa ka kireeya xubno ka tirsan kooxda Shabaab. Laamaha ammaanka sidoo kale markaas waxa ay sheegeen inay ku raad joogaan xubno kale oo ka tirsan kooxda, kuwaas oo la sheegay in ay ku dhuumaaleysanayaan qaybo ka mid ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dabayaaqadii bishii hore ayay ahayd kadib markii guddoomiyaha degmada Warta Nabadda Seynab Xaabsi ay sheegtay in gudaha degmada lagu soo qabtay xubno ka tirsan kooxda, kuwaas oo isaga soo cararay dagaalada ka soconaya gobolada dalka. Waxaana muuqata san iyo sidii ay u cuslaadeen dagaalada culus ee ka soconaya gobolada dalka in xubno badan oo kooxda ka tirsan ay markaasi soo gaareen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Horay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale waxa uu tibaaxay in Shabaab badan ay soo galeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho kadib culeysya laga saaray inta badan gobolada dalka oo dagaalo culus ay ka soconayaan. Sidaasoo kale guddoomiye Madaale waxa uu tibaaxay in markaasi dagaalada ka soconaya gobolada dalka ciidanku inta badan ay markaasi guulo waaweyn ka gaareen, sidaasna xubno badan oo kooxda ka tirsan ay kusoo gaareen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Laamaha amniga gobolka ayaa foojignaan dheeraad ah la geliyey. Muqdisho amnigeedu waxa uu yahay mid aad u soo hagaagaya markii loo eego sanadadii aynu kasoo gudubnay.
Gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa ka shaqeeya ciidamo ka mid ah qeybaha kala duwan ee booliiska, waxayna noqdeen kuwo si aad ah amniga u xaqiijiyo. Bannaanka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa lagu arkayaa ciidamo fara badan oo koontaroolo ka samaysta baraha laga soo gala magaalada, kuwaas oo si aad ah u tababaran, gaar ahaan ciidanka booliiska sida militariga u tababaran ayaa fariisimo ku leh bannaanka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxa ayna ka dhigeen magaalada mid ammaankeedu xilligan uu aad u soo hagaagayo marka loo eego sanadadii aynu kasoo gudubnay. Waxaana muuqata inta badan maamulka gobolka Banaadir in xilligani uu ku guuleystay xaqiijinta amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Markana aynu eegno dhaqdhaqaaqyo ciidan oo culus. Waxaa laga dareemayaa magaalooyin ay qayb ka tahay Muqdisho iyo Cadale iyo Aadan Yabaal, kuwaas oo lagu diyaariyey ciidankii ugu badnaa ee dib ugu laaban lahaa magaalooyin dhowr ah oo dhaca gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe, islamarkaasna la qorsheynayo in ciidanku marka kan ay dib ugu laabtaan, islamarkaasna gacanta ay ku dhigaan. Dowladda Soomaaliya ayaa diyaarisay ciidankii qaban lahaa magaalooyin dhowra oo dhaca gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Geesta kale, waxaa soo gabagaboobay shirar ay lahaayeen beelaha dega goboladaas, waxaana la isku afgartay diyaarinta ciidamo badan oo kuwa dadka deegaanka ah, islamarkaasna horkacayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan kula wadaagi doonaa qorshaha qabanqaabadii ugu dambeysay ee ka soconayo xilligan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo magaalooyin kale, xilliga lagu wado in howlgalkaas uu si toosa u bilowdo. Balse nagu soo biir ee boggeena follow dheh, muuqaalkeena like saar, shiina share garay. Mahadsani daawade. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa lagu diyaariyey ciidamo badan oo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwa oo loogu talagalay dhaqaajinta iyo dhammaystirka howlgalka wejigiisa koowaad. Ciidamadan waxay isugu jiraan kumaandooska sida gaarka ah u tababaran ee markaasi Gorgor, ciidanka Koofiye Casta ee madaxtooyada Soomaaliya, ciidamo ka tirsan kuwa Badbaado Qaran oo markaasi lagu biirinayo howlgalka ka dhanan kooxda Shabaab, iyo kuwa dadka deegaanka oo la doonayo inay xoojiyaan islamarkaasna ay horkacaan guud ahaan ciidankan. Ciidamadan waxay haatan ku kala sugan yihiin magaalooyin dhowr ah oo ay qayb ka tahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, Cadale iyo sidaas oo kale degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe dhacda. Saraakiisha horkacaysa ciidankan waxaa lagu amray inay dib ugu laabtaan Ruunirgood, Masagawaa, Ceeldheer, Galcad, Budbud, Coosweyne, Ceelbuur, Galhareeri iyo sidaas oo kale magaalooyin dhowra oo dhaca gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Qorshaha dagaal ee markan saraakiisha horkacaysa howlgalkan waxay ku tilmaameen inuu aad kaga duwan yahay howlgalladii hore, waxaana muuqata xilligan in ciidanku uu galay diyaargarow xooggan. Dhammaan qorshayaasha cusub waxay ku soo aadayaan xilli kooxda Shabaab ay ku furan yihiin dagaallo dhowr ah oo dhowr jiha ah. Kooxda waxaa inta badan laga saaray goobihii ay kaga sugnaayeen gobolka Mudug, waxaana muuqata in xilligaani badi goobahaas ay ku sugan yihiin ciidan ka tirsan militariga Soomaaliya. Howlgalladii ugu dambeeyey ee maalmihii aynu kasoo gudubna ka dhacay qaybo ka mida gobolka Mudug, ciidanku waxay kula wareegeen markaasi deegaano dhowr ah oo muhiim u ahaa kooxda, isla markaasna dhowrkiisana aynu kasoo gudubnay kooxda markaas ay ka arriminayeen. Sidaasoo kale, toddobaadyadii aynu kasoo gudubna howlgallo culus waxay ka dhaceen deegaano dhaca markaas Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo qaybo ka mida gobolka Mudug. Howlgallada waxaa qayb ka ahaa duqeymo ay fulinayeen saaxiibada Soomaaliya ka caawiya dhanka cirka, waxaana howlgalladii ugu dambeeyey ee goobahaas markaas duqeymaha laga fuliyey lagu bartilmaameedsada xubno badan oo ka tirsan kooxda. Saraakiisha militariga Soomaaliya waxay tibaaxeen howlgalladii ugu dambeeyey in lagu dilay xubno badan oo ka tirsan kooxda, sidaas oo kalena ay ku jiraan saraakiil sarsare oo kooxda ka tirsan, isla markaasna gaadiid ay kooxdu wateen lagu gubay dhul ballaaran oo fariisin u ahaana kooxda markaas lagu burburiyey. Waxaana muuqata xilligan inuu soconayo qorshihii iyo qabanqaabadii ugu dambeysay ee ku aadan sidii kooxda looga saari lahaa guud ahaan goobaha ay kaga sugan yihiin labada maamul ee Galmudug iyo Hirshabelle. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud horey ayuu u ballanqaaday in Dhuusamareeb uu baaqi kusii ahaan doono ilaa iyo inta kooxda laga saarayo goobaha ay kaga sugan yihiin labadaasi maamul. Daawaday, halkan waa Madasha Wararka. Waad ku mahadsan tahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay YouTube-keena, aan ku xasuusiya inaad subscribe saarto, gambaleelka aad furto, muuqaalkeenana like aad saarto, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan kugu soo gudbino. Ee mahadsani daawade.